Markaan waxaa muuqata inuu istaagi doono dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Maraykanka wuxuu soo gudbiyey warqad ka kooban hal bog oo is afgarad ah. Maraykanka wuxuu leeyahay markaan sida hore way ka dhowdahay in heshiis la gaaro Iiraan, oo waxaa waxyaabahaas tusaya in madaxweynihii dalka Maraykanka Trump uu ka laabtay mashruucii ahaa mashruucii xorriyadda, oo ahay in maraakiibta wadamada dhexdhexaadka ah ee dagaalka Iiraan iyo Maraykanka aanu ku jirin in uu ka gudbinayay marinka Hormuz, oo Iiraan ay ka biyadiido waayadii gantaal cruise iyo diyaarad aan duuliye lahayn lagu beegsaday maraakiibta, mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Maraykankuna uu diiday oo yaray aniga markab lagama beegsan. Waxaa sababaysa arrintaas ayaa la leeyahay in Maraykanka uusan rabin inuu dagaal kale dib ugu laabto, oo haddii uu jawaab kala bixiyo waxay noqonaya in Iiraan jawaabta sii faafiso. Weliba waxay beegsatay wadanka mataqaanaa wadamo mid ka mid a wadamada Khaliijka, Imaaraadka ayay beegsatay, oo hushu far ka bax ayay noqon lahayd ayaa la leeyahay. Sida Axios ay warinaysa, waxay leedahay waxaa jira ilo laga helay saraakiil Maraykan ah oo waxyaabo ka kooban oo sir ayaa qoraalka boggaas.